Arrinkaasi annaga bilowgii dadku saaad u arkaysid bay ula yaabeen oo maxaa diintii dhaqanka la iskala doonay. Sawirka dadkeenu ay dhaqanka ka haystaan baa yaa ah inuu yahay uun qobka ciyaar.
Heesihii iyo
Okay, dhaqanku wuu ballaaran yahay, waa nolosheenna oo dhan. Ya, sidaan wax u cuniyo, sidaan wax u xidhanno iyo sidaan u cibaadaysano iyo sidaan isku tixgelino iyo sidaan arooskeenna iyo nolosheenna u samayno, nolosheenna oo dhan sidaan u dhaqannahay wey. Dee diintuna meelba kama maqno. Marka diinteenna ayaa dhaqankeenna ah. Waxaan markaa anagu isku qancinay runtii dowladaha Islaamka iyo Carabta aan cilaaqaadka la leenahay ay nagu bogaadiyeen, naguna hadda ixtiraamaan, inaan uga horeynay fikrad aanay weli iyagu aanay helin oo ah in la israacsho wasaaradda arrimaha diinta iyo dhaqanka. Inta badan waxaa la israacshaa dhaqanka iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta.
Ha, warfaafinadii.
Meel ay iska soo galaana ma jirto oo warfaafinta iyo isgaarsiintu waa wax isbebedelaya oo maalin walba maarataane dee waa shaqo, waa wax techniga, halka uu dhaqanku yahay wax sugan ay ummadi leedahay oo maguuraan ah oo in la xafido oo la ilaaliyo ay tahay. Marka waxay isku dabeecad dhow yihiin ama ay isgalayaan waa diinta weeyaan. Haddii dhaqankeena uu ku jiro wax diinteenna khilaafsan, waa wax inagu aan gelinay, innagana xil naga saaran yahay inaan idhaahno waxaan dhaqankeena kuma fiicna, aan iska dayno. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay garowsadaan inuu dhaqankoogu yahay diintooda, inay diintoodu tahay dhaqankooga. Okay, arrinta ku saabsan fanaaniinta, horta fanaaniinta anu cuqdad kama qabo. Fanaaniintu waa dad aan aad iyo aad u jecelnahay oon ixtiraamno. Haddii la tixgeliyo oo sida loo tixgeliyana, waa dadka inoogu maskaxda badan, inoogu curinta badan, waxooga aan wada jecelnahay inaan dhegaysano oon ku raaxaysano, oo iyagaa ina cabira, iyagaa ina matala dareenkeenna iyo maarata tabashadeenna, iyagaa sheega. Qoladaa inaan diinta ka saarno oon idhaahno idinku diinta shaqo kuma lidan, cadaalad maaha. Waxoogii inaan ku seexano oon kusoo toosno, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi aan idhaahno. Culummada ayay u taallaa inay cilmi baaris ku sameeyaan heesta in la dhegeystaa ma xaaraanba, in la heesaa ma xaaraanba, mise waa xalaal? Miisiga maxaa ka saxa, maxay diintu ka ogoshahay, maxayse ka ogolayn? Waxaas waa majaal fiqhiya oo cilmi baaris u baahan. Khilaafna ka soo taagnaa laga soo bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa maanta, oo ma jiro nas si cad u kala qeexaya iyo nas wax intaasna waa xaaraan, intaasna waa xalaal odhanaya. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay uun afkaaga inuu ka soo baxo wixii ku xaaraanihi oo inaad ku hadasho ay xaaraan tahay, inaad ku heestana waa xaaraan. Hada wixii ereyga afkaaga inuu ka soo baxo ay xaaraan tahay oo aan qumanayn diin ahaan, inaad ku gabaydana waa xaaraan, inaad ku heestana waa xaaraan. Kolka waa ereyo. Codka miisigu samaynayana waa wax kale oo dee waqtigii dufkana isagaaba nebigu yihi tuma oo aroosada ciyaara oo mada heestaan, ansaartu waxay jeceshahay heesaha. Kolkaa culummada taa u daynaynaa inay maarataane baadhaan, laakiin waxaan ka yar iftiiminayaa inaanay wax colaadahay fanka iyo diinta xataa ka dhexay maaha dhaqanka iyo diinta.
Iska soo wada fadhiisanay,
Fanka iyo diintu xataa waa wax qura ahaati weeyaan. Culummadana waxaa looga baahan yahay inay aad ugu fiirsadaan, u dhaadhacaan, xukun degdegana aanay ka bixinin. Saas ayaa maaratan.